Xasan wuxuu ii dhimay waa arkay. Adinka waxa hadda igama qaadi, laakiin waxa aad dhimi kartaan iyo waxa aad tihiin baad bannaanka soo dhigteen. Sidee marka mar walba waxaan isdhaha nimankaan ka har, nimankaan iska daa, nimankaan iska daa. See nimankaan loo daayaa? Dembiga Axmed Madoobe nagu wado, dembiga Xasan Sheekh Maxamuud nagu wado iyo cadaalad darrada Xasan Sheekh Maxamuud nagu suubinayo bay ayagoon awood lahayn nagu suubinayaan. Berrina inay nagu sii suubiyaana rabaan. Waxay rabaan inay noqdaan codka mucaaradka taagan si ayaga loo dhagaysto. Bar hadday berri meel isugu tagaan oo Axmed ayagoo jiidaya ay meel tagaan, dadkaasi ma saxbaa mise in layska qabto weeye? Nimankaa North Easternka degan oo ayagana ay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyaan oo awooddii yarta ay helaan cashaa gunnimada meesha ay taallo ugu liidata. Aniga qabiilkooda inaan sheego oo aan raggaa inay ogaadeen yihiin aan caddeeyo, dembi baan waxaan ka gelayaa Soomaalida kaloo meesha degan, ragga ogaadeenka ah oo North Easternka degan oo madaxda qaarkood inay dhaqanka noocaan oo kale intay Soomaali u dhexayn lahaayeen, inay dhaqanka noocaan oo xataa qofka ragga ah, war gabar baa maanta xukunkii ku fadhida oo ninkan Axmed Madooba ka soo kaxaysatay, gabadha hala daayo. Waa dhaqan xataa Soomaalida lahaan jirtay. Ragga noocaas wada ah oo maanta soo baxay oo dhaqanka noocaa leh oo Shabaab qaarkood la shaqaysanayaan oo Axmed Madoobe iyo Shabaab inta la shaqaystaan ummaddii Shabaab baa lala dagaalamayaa meesha lalaa Shabaab inta lala shaqaysta lacag in laga samaynayo dhiiggii dadka. Sideen ku aamusnaa? Xasana wuxuu tegayaa Qaramadii Midoobuu tegayaa, wuxuu soo bixinayaa.